Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka bahda sportska Dhagaxley, waxaan rabaa in aan dareenkeena la muujino gudoomiyaha xerada qaxootiga Dhagaxley, Mr Chairman Gedow, oo shalay ka hadlay baahida jirto Dhagaxley. Waxaa jiro qaxootiga Dhagaxley ku nool warar ka soo baxay WFP oo dhahaya qaxootiga looma hayo raashin, categories ayaa loo kala qaybinayaa. Marka annagoo ah bahda sportska ah, waxaan leenahay annaga qaxootinimada ma ahan choice aan annaga leenahay, ee waa dan iyo duruuf qaxootinimada. Waxaan leenahay saddex ruux ayaa meesha message kaga diraynaa dhammaanteen. Mid waa safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya. Waxaan leenahay waajibaadkaadi waa gudan waasay. Ilaahay waajibaadkaada ku fahansiiyo dadkan qaxootiga ah ee qaxootiga ku rafaadsan, category loo kala qaybinayo, mas-uuliyaddooda lahaas adigana kama hadashid. Waxaa jirta dhalinyaro, 10,000 oo dhalinyaro oo muqaadaraadka la saaxiib ah oo hadda laga dhaqancin ay ku socoto, dantaana u geysay. Ma jiro madaxweyne maanta cunugiisa uu daroogada ama balooda la saaxiib yahay, waayo dhaqaale ayuu haystaa. Qofka dhaqaale hadduu haystana duruuf ma qabato. Waxa uu sheegaynaa hay'adda UNHCR, ayada ayaa meesha na keentay qaxootigan. Ilaahay ka sokowna ayada ayaa mas-uuliyaddeena ay saaran tahay. Haddii ay wax qaxootiga uu qaban karin, 30 sano ayaa meeshan joognaa, si nabad ah ha noo celiso. Waxaa kaloo message aan u diraynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay umbrella ayada ayaa securitygeena ayada, amnigeena iyo badqabkeena ayada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan leenahay dhammaanteen il dheer ha loola lahaado, qaxootigana lama kala goynayo. We are one, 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 insha Allah.